Intaana joogga u gelin, horta wixii waraa waa la dhameeyey. Inaan saaxiib nahay oo cayaartooy ahaa, Horseed ahaa, waa Wesfundi la yidhaahdo, badanaa dadku waa yaqaaniin. Marka la yidhahdo waa sheeg hal maamaa af Soomaaliga yaqaanaa, wixii waraa horaa loo dhameeyu yidhaahdaa taase. Marka wixii waraa waa la sheegay. Runtii AJ, I admire him very much, sababtoo ah waa nin dhallinyaraa. Markaan imid magaaladan Atlanta ka imid, markaan imid waxaan filaya nin 50 sano iyo ka badan jira inuu u cararayo mayor, laakiin markaan arkay ninkan dhallinyarada oo 31 sano jira, aadaan ugu farxa. Wax lagu farxana waa ta. Shalay gurigiisaan tegey, waa family man, maasha Allah, carruur qurux badan buu leeyahay, waa nin mas-uula. Marka ninkan oo kale waa u baahanaa inaan support garayno dhammaanteen, sababtoo ah Mahdi waa tagaan umalinaya iyo Faarax, labadaasna Atlanta isku naqaani. Aniga Reagan waagu joogaan vote gareeye, aan vote garaynaya muddo badanaa Maraykan, noloshayda inta ugu badan Maraykanaan joog. Weligay Georgia vote aan vote gareeyo oo Democrat oo helay madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeen ma jirin ka hor Joe Biden. Marka waxaan leeyahay dadkas dhahaya weligaa Allaha ma helaysid ninkaa u vote garanayso, ha ka caajisin. You never know. Every vote counts. Waa waxa jira facts. Marka votekiina ha ka xasdina ninkan yar oo dhallinyarada oo marna walaalkeena, marna waalid ilmaheenna oo kalea. Aniga carruurtayda ayaa ka waaweyn. Waxaan idin sheegayaa, dalka Ingiriisku Maraykanku waa ka cunsursan yahay. Marka nin walba Ingiriiska dadaa ugu nool, walaalayaa ku nool, dadaan qaraabanaha ku nool. Sagaal magaalo oo Ingiriis ka tirsan nin muslima mayor ka ah. Waa facts, wax jira waa. London, Birmingham, mataqaanaa, Blackburn, Rochdale, magaalooyinkaas oo dhan nin muslima ka ah. Haddii Ingiriiska sagaalkaas magaalo muslim ku noqday, waay magaalada Minnesota ugu noqon waayo? AJ, su-aashaas isweydiiye. Marka waxaan idin sheegayaa, horta dadka Minnesota aad iyo aad u mahadsantihiin soo dhoweynta ay soo dhoweyseen iyo horumarkaa gaarteen. Ninka walaalkaana haddaadan horumarkiisa aadan ugu mahad celin ama aadan u sheegin, dee xaasid baa taha. Magaalooyinka dhan waa ka horreysin. Runtaa idin sheegaya, Atlanta waa magaalada keliya magaalada lagu soo degi jiray waayo, oo macnaha hub city bay ahayd, oo waxaa ku jiray, macnaha waxaa jiray Lutheran Church iyo kuwan kale Katoliga, dadkaa lagu soo dejin jiray. Xoogaa hadday joogaan dadka waa ka shubi jireen. Aniga iyo waxaa ku harnay iyo 20 qof oo ardaynimo ku nimid, meel u aadnana ma lahan. Carruurtaa ku dhalatay, kuwa awaa ku dhashay, xamaali baa kow naga siiyey. Marka runtii magaalooyinka Maraykanka Soomaalida ugu successfulsan adinka waa, carruurteennana kulli waan ku dayanaysaa. Marka taas waan ku dhiirigelinayaa. Ta labaad, jokes badan hayaa, laakiin jokeska caawa waa selected, sababtoo ah vote baan ku jirnaa, dad waaweyn baa jooga, carruur baa joogta. Jokegayga Maraykanna waa aragtay oo dee jokega waxaa laga sameeyaa waxooda cay bay u badan tahay. Marka annaga diinteennana lama wax lagama sheegi karo, dad muslimaan nahay, dumarka wax lagama sheegi karo, siyaasiyiinta haddaa ka sheegtidna qabiilista lagaa dhigaya. Marka waa adagtaasaa joke u samaysid. Anigu waxaan ku warwareegtaa magaalooyinkaan aqaano. Magaalo ninka xanaaqa isaga u taallaa. Ninka siyaasiga ugu jeclaa Soomaalida runtii inta Soomaaliya joogta waa odaga Muuse Suudi Yalaxow. Horena waa u sheegay, nin aad u qalbi fiican waayo, siyaasina ma siyaasiyiinta badan beelowyo waa. Maalin dhaweyta wuxuu yidhi markii vote-ku jiray, aniga kulahaa waxaan sameeyena ma aqaan, hor u sameeyey, waxaan samayn doonana ma aqaanin. Haddaad rabtiin hay dooranina ama ay doorta, 100% hal. Odaygii la cararayay lacag baa laga cunay. Soomaaliya xildhibaanada lacag bay bixiyaan, 300,000 nin bixiyaa oga oo vote-ka waayey. Markii lacagta laga cunay, odaygii waa la weydiiyey. Odaygu waa hadlay, wuxuu yidhi kulaha nin waxaa jira cidaheenna oo ari badan lahaa. Marka ariga badanaaba nimanku ma lisaan, waa ceeb, waa dumarkaa lisa. Arigu wuxuu raggu waxay lisaan lo'da iyo geela. Odaygii islaantii xanuunsan waxay tiri, "Orda ariga soo lis."
Ariga asagoo lisaayo ku maqan ayaa niman raadinaya yimaadeen. Aawa odaygaa la yidhi, waa ka halkaas joogay tiri. Nimanka waa arkeen, arigi waran, waa nabad, waa fiicana. Odayga marka waa xanaaq, wuxuu yidhi, iska daa, yidhi, waa fiicana aniga, laakiin ani abartay noo taallaa yidhi. Waxaa kaloo jira maalin dhaweyto mid dadka Soomaalidu meel kastay ku nool yihiin. Magaalada Laascaano maalin dhaweyto waxbaa ka dhacay, inkastoo reer Laascaano meesha u badan yihiin. Waa true story. Yaraa saaxiiblaa la soo wacay oo Cabdinuur la yidhaahdo, mid in adeerkiisa oo Maday la soo wacay. Markaasuu yidhi 2 sano, 20 sano wuxuu u diraa $200. So wuxuu siri ninka lacagta waa aruursaday, waa dhoofay. Markaasuu yidhi, Cabdinuur, may maqle? Waa abbaa, waa ku maqlaa. Wuxuu yidhi, guraan ku xirinaya, tarxiila haysto. Tarxiilka maxay tahay? Sacuudi Carabi maa tagtay? Maya, Sacuudi ma tegin. Inta tagay Abudabaya? Maya. Libiya? Maya. Inta Laascaano. Bismi illaahi. Laascaano, Laascaano shimay Carabta noqoto kulaha. Ninkii waa true story. Ninkii markaasuu yidhi, iska daa, yidhi, nin ogaas oo saaxiib nahay oo Amiga la yidhaahdo, hadda Columbus jooga, ninkaasaan wacay. Ninkii wacay waa reer ugaas waa ninki. Ninkuu yidhi, no, no, walaalkayaa guri ku xiran. War anaa Laascaano ka soo caruriniyo anugu kolo Cabdilhamigo. That's a true story. Waxaa kaloo jira maalin dhaweed waxaa ka dhacay magaalada mid koonfur ka tegey ayaa gaari waday. Ninkaa marka wuu la qabsaday, cabaar waday. Hadda waa tahay, haddaad waqooyi tagtid waa inaad language ku hadashaa. Waa true story. Ninkii Vitamin adeerkiisu waay, nin Vitamin la yidhaahdo oo siyaano degan. Ninka gaariga markuu wada, gaariga la fakada Buurta Sheekh. Buurta Sheekh markuu la gaariga waa gadoomay. Ninka waa la wareystay kulaha, war gaarigii markaan dee kusii daaya dalcaddii, bareegii baan qaban waayo, aasoo ila rafta kulaha. Gaarigi waa gadooma, waa jajaba, wuxuu noqday buduu noqda kulaha. War muxuu ku hadlayaa ninkii? Jaa languagekiisu galay. Waa Vitamin adeerkiis kaasna. Waxaa kaloo jira, waxaa jiray mid Qabra Bayax ka yimid. Reer Qabra Bayax waa joogaan malena. Maalin kasta Qabra Bayaxaan ku shitaa. Waa true story, Allaana ka dhacda. Xariifkan wuxuu sameeyey basuu shaqo ku tagaa. Asulba adeerkiis waa odaga. Wuxuu sameeyey basuu ku tagaa. Baskiisa u socday baabuur gat. Ninkaa ma yaqaano GPS, ma isticmaalo, si loo isticmaalo ma yaqaano, map ma fiirin karo. Baskii daba raaca, baabuur gatay, basku shaqada ku tagaa. Basku arku bistooju istaagaya, waa la istaagaa, waa dhaqaaqa, haddana jiiro kalu galaa, waa la galaa. Ninkan gadaashu istaagan yahay. Wuxuu rabaa meeshii shaqada markuu tago inuu ka haro. Hadda bas passenger saaran yahay, nin madow wado, 911 wacay. There's one black guy following me maanta dhan. Da ninka tii ka dhacday waa la ogaa. SWAT team, wixii alaale wixii joogay neighborhood, mataqaanaa, meesha aa lasugu yeero. Ninkii, war maxaa anigu halay? Why you following this bus? Halay shaqa u socdaa. War shaqada u socdaa, meel kale martid. Kaasna waa sulba adeerkiis. Waxaa jira keliga shanaad dadka yimadaa jiro. Ninka hadda meesha haysta Cabdile waa laga qaada. Ninka meesha haystaa maalin la waraysta. Waxaa la yidhi, xaaji, maalin kasta koofi gooni aa noo gashataa, maxay tahay waxaan 100 koofi gashataa maalin kasta? Waxaa kaloo jira, waxaan iloobay horta niman odayaala ayaa meeshaan jooga. DJ Mustaf, ninkaana sheekadii soo geliyey, waa aad ugu mahadsan yahay. Nimcaan Hillaac maanta aragnay, ilaa meeshaan uu yimaado. Hadda waa tegey, laakiin nin oday waa isagana, hadduu meelahan yimaado support siiya. Taasna waa ku mahadsan yahay isagana. Waxaa jooga Siyaad Saalax oo mar kasta wax iga duuba, ii soo dira, mataqaanaa, waxayga aabihiis directorka igu ahaa iskoola Banaadir. Asaga ma dhalno male waagaas. Meesha nin walba waa siraynaya. Nin Aweys Wundir aan saaxiibnahay, 52 ma dhaafo. Horseed wuxuu ciyaaray 1967kii. Caydiid la yidhahdo, saaxiibka hadda iga maqan, asna 42 ma dhaafo. Aniga maxaa ii diiday? Anna 32 fadhiya markee. Waxaa kaloo jira maalin dhaweyta Garowa wax ka sheegay, niman ay qabsaday. Wallahi waa true story. Ninka hadda ka hor yidhi aan idin sheegay oo baabuur maalin kastoo iwaaniyaa, nin mataano joogaan dhaaf, nin weynaa tahay. Waa xoogaa dadka diinta haddii lagaa soo galo waa cabsanaysaa mogta. Baabuura wuxuu ka soo baxa xaafad, waa reer Garowe. Baabuur marka xaafad ka soo baxay, stickera ku qoran, aayad qur'aana ku taalla, in Allaha calaa kulli shayin qadiirna ku taalla. Akhri ariniyo saanu yidhi, laa ilaaha illa Allah Maxamed rasuulullah kulaha. War ninkii adduunyada ninka ugu baamado waa Garowe Last week yimi. Marka Syria isku keennay islaantan maaragtay waa wax la weydiiyo. Waxaan kulaha garow ana joogaan dhuma kulaha Syria waa ma aad amba ayr kulaha. Markaas tiri, "You are in Nugali Street." Ma Syria baa Nugali Street taqaano? Adduunyada ninka been badan. Marka Soomaalida ma oga 40 sano ka badan Maraykan joognay, annagu nugu cabay anagoo sheekada nagala tagaayan. Waxaa kaloo jooga meeshaan aan u mahad celinayaa Farxiyo Kaba Yare oo iyadana meesha nala joogto. Waxaa dhacday sheeka inii sheegayaa maanta Laascaano iyo Buuhoodle laga hari maayo. Sheeko Buuhoodle ka dhacday inii sheegaya waa 1961kii, true story waa iyadana. Nin la dhihi jiray Dag Hammarskjöld oo secretary general ahaa oo mataqaanaa UN ta xukumi jiray, dadka waaweyn waa yaqaaneen Dag Hammarskjöld, ayaa diyaarad la dhacday 61-dii. 61-dii markay la dhacday diyaaradda, wuxuu u socday Afrika ceasefire in laba dowlad heshiisiyo. Nin waxaa jira marka Buuhoodle calanka dejiya. 60-ka calan aan xornimada qaadanay, 61-da la joogaa, calanka nin baa dejiya, ninkan Faarax Galdoon adeerkiis waa gadaasheeda fadhiya. Ninkii markuu calanka dejiyey, waxaa la yidhi 3 beri waa in calanka la dejiyaa la yidhi. Ninkii secretary generalkii oo UN ta dhintay, BBC da laga sheegay, meel kastaa laga sheegay. 3 days uu dejiyey calankii. Calankii markii la saaray, islaan eedadiis oo magaalada caanka ahayd aa dhimatay. 7 beri uu dejiyey calankii. Waa true story. Ninkii waa la qabsaday, wuxuu yidhi gaalkaanba 3 beri dejiyey, eedadii maxaa loogu diidaa 7 beri inaad dejiyo? Marka ragga waa raggii hore, raggaas waaye. Ha, xoogaa yar sheekooyin badan aan qoray, laakiin sheekooyinka xoogaa qaarkood waa ka leexday. Horta laba nin oo saaxiibanahay aniga waxaan isla aadnay Jabuuti, rabnaan ka baxno, 1978 kii ahayd. Waxaan marnay Hargeysa. Hargeysa markaan tagnay, nin lug buu leeyahay xoogaa waa jiis, midna waa weersh. Reer Hargeysa waxaa baqariya waa maalintii ugu horreysay weligaan Hargeysa tago. Nimankaan waxaan musqusha aadaya, cunto noo dalba. Cuntaday cuneen kiibaa marka maqaayadda miisasku saas u safan yihiin, kabalyeerigu saas ku wadaa, gacantu ku wadaa, kan jiiska xagga fadhiyo, kan kale weershahana waa ag fadhiya. Ninkii miisku kusoo tuura, war cawarko, cawarkow, iska qabo. Saxankiiba soo laalaatay. Ninka waa qabtay, kii jiiskaa ku qoslay. Waa ninka cawar muxuu leeyahay? Aniga waa ciyaal Camar, muxuu leeyahay? Shibs ka dhow dhah hadhow baxeen. Odayga xaajiga maqaayadda iskale meesha laga soo galo ayuu ku leeyahay, mataqaanaa cashierka. Ninka meeshuu yimid, markuu yimid, kana waa dhutinaya, kana waa cawar waay. Markuu yimid buu yidhi, maxaan qabnaa annaga? Kabalyeeriga hore maxay qabaan kuwaan? Saasuu u fiirshay. Marka cawarkaa gini ka qaad buu yidhi, kan banjarkaana 2 gini ka qaad. Waa true story. Marka waa la yaabay nimanka reer waqooyiga horta. Ya marka waktigaa yar waxaan rajaynayaa AJ inuu ku guulaysto mataqaanaa doorashadan. Waxaan idinka codsanayaa dadweynaha videoga fiirsan doonow ama dadka difoosayaasheeda oo magaaladan jooga oo citizenka inay AJ vote-ka siisiin. Sababta idiin sheegayaa, magaalada Atlanta waxaa laba xaafada ku taalla. Waa true story. Labada xaafad waxaa la yidhahdaa Chamblee iyo Doraville. Niman Hisbaaniga u badnaa aa u badan. Faarax waa ogyahay. Nimankaas Hisbaaniga niman badan ayaa waxaa jira oo dhaca, lacagta ka dhaca mataqaanaa. Waa nimanaan sharci lahayn ama qaarkood waa cabsana, Mexicans iyo dadkan ka yimi Latin America u badan yihiin. Waxaa dhacday nimankii, niman baa u soo baxay magaaladii, askartii bay qabsadeen, mayor ka noqdeen, city councilkay galeen. Meesha ugu aaminsan magaalada Atlanta maanta waa meeshaas. Marka waxaan idiin sheegayaa, haddii uu ninkan uu qabsado magaaladan, mataqaana AJ uu mayor ka noqdo, wallahi runtaa idiin sheegaya, aniga wax badanaa Maraykan jooga, waxaa waaye ninkan magaalada inaa usoo guuraa dhici karta oo Atlanta ka soo guuro. Sababtoo ah waxa waaye ninkan waa nin motivation leh, waa nin raba dadkan wax u qabto, waa nin carruurtaanu ku dayan karto, waa nin ilmaha awowahana ku dayan karo. Sidii hadda ka hor loo sheegaybo, gabadha maxay ahayd, Ubax Ololisay sheegtay, rag badan single mothers meesha ku badan. Waana la socdaa aniga.
Marka si arrintaas loo xalliya xataa waxbuu ka qabanaya AJ. Marka please and please give your vote to AJ. Thank you so much.